Etoobiya iyo Talyaani. Kaasi waa Etoobiyaan arigada laga siinayay, kaasina waa Talyaani Muqdisho dhex taagan. Caalamka bini aadanka qayaaliga ku nool kuwa ugu badan Soomaali waaye. Ninka Soomaaliyeed waa ninka keliyaha awooda inuu jaad meel u fariisto 12 saac, 12 saacna hurdo, 8 saac hurdo, 4 saac lacagtii jaadka goobo, haddana faqri uu ka cabto. Dadka Soomaalida waa dadka keliyahu awooda 500 milyan inay jaad kusoo iibsadaan, haddana ay dhahaan Qaramada Midoobay oo noo kaalmeeya, hal hal doolar lasoo aruuriyo. Wadankan aniga aan joogo, marka laga hadlaayo xorriyadda, waa maalmahan maalin nasasho waaye, maalin buuq maaha. Mararka u badan guriga calan laga soo hortaagtaa. Saaki dalka Soomaaliya waa kala dabaaldegayaan. Etoobiya Garowe waa welcome, Hargeysa waa welcome, Kismaayo waa welcome, Baydhabo waa welcome, xuduudahana waa ku jiraan, waana dabaaldegaynaa. Calawajiisaa sheekh u ah, ra-iisul wasaare Xamsa jooga. Adduunka kuwa jooga iska daayi, kuwii aakhiro joogay ayaa xorriyaddii waayey. Soomaalida caalamka dadka qabriga ku jira xorriyaddii waayey. Waxaan ku heshii weynay madax bannaanidii Soomaaliya. Hal xabaa hadda magaalada Muqdisho ka taagan, haddaa ogtahay, haddii kaleba. Ma raba inaan Soomaalida qaarkood isku diro, laakiin waxaan rabaa, Hargeysa waxaa ka jirta dad la yidhaahdo cadowga gudaha. Magaalada Muqdishona hadda waxaa ka soo baxday qabiilkii Habargidir oo loo bixiyey cadowga gudaha. Waxaa dheelaya ina Baarqab iyo Abgaal oo dhan. Hadeertaan hal cadow way ku gaardiyaan: kugaardi, kugaardi, Habargidir, kugaardi, kugaardi, kugaardi. Waxaa xiran Sihaam Tahliil iyo Sacdiye Galmudug, waxaana dheelaya ina Baarqab. Dowladnimada waa lagu kala adkaadaa, dowladnimada waa la isku gumaystaa. Gumaystihii hadduu tegey, gumayste kalaa yimid oo dictator ah. Gumayste waxaa la yidhaahdaa laba nin oo hal maalin askari wada qoratay, in midna uu 10 dabaq dhisto, midna uu weli alif la yahay. Madowga Maraykanka sidaa looma gumaysto. Maantay beeshii Habargidir sida beesha Xasan Sheekh Maxamuud ee Abgaal ay u budaynayso, horta gumayste kaasaa la yidhaahdaa. Gumayste waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya in hal beel ay tiraahdo waxaan ka dhisanayaa gobol anigu tuulo anigu aan dego, International Airport of Somalia Republic, International Airport. Madax banaanida dadka Soomaaliyeed ayaan waxaan ka dhigayaa Rati Weyne Mudulood Airport. Balo fiirso, Soomaalidu waxay doonaysaa inay sii kala fogaato saacadba saacadda ka dambeysa. Siyaad Barre waa kala diray, Xasan Sheekhna waa u dhammaystiraya. Maalin kasta marka la dabaaldegayay nin wadaadaha fadhiyey calawajiisoo kalea. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu nu xirtiray xayaatadii dowladnimo, quruxdii dowladnimo iyo xarakadii dowladnimo waa dhimatay. Waxaa isku soo haray Habargidir iyo Abgaal. Abgaal wuxuu u dowladeynayaa Habargidir. Cadowga gudaha maanta waa Habargidir, laakiin waa riyoonayaan. Walaalahay Garxajis waxaa la yidhi waa cadowga gudaha ee Somaliland. Maalin kasta gabar Garxajisa iyo wiil Garxajisa la xiraya. Hal heesaa walaalahay Abgaal maanta u shidan. Dhulkooda Shabaabaa haysta, macawiislooda Shabaab ay isu dhiibayaan, balse hal heesaa u shidan: kugaardi, kugaardi, nacabka kugaardi. Habar kastoo Abgaal heestaasaa u shidan. Abgaal nacabka uu ku gaardinayo xagguu joogaa? Soomaaliya Etoobiyaana jooga. Abgaal kuma gaardiya, lamana dagaalo. Talyaaniyaa jooga, kuma gaardiya, lamana dagaalo. Isaaq goostayaa jooga, kuma gaardiya, lamana dagaalo. Dhulbaanta Isaaq la dagaalanaa jooga, kuma gaardiya, lamana dagaalo. Majeerteen kubriya dhisanayo, dekada dhisanayaa jooga, kuma gaardiya, lamana dagaalo. Shabaab kuma gaardiyaan, lamana dagaalaan. Ina Barqabiyay ku gaardinaysaa mugta. Habar Gedirtu boocboocay barkatay, rati weynay annakaa isku soo harnay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo iska shishqa tagaya. Aniga taariikhdayda anu xorriyad maarag, qaxooti baan ahay. Soomaaliya maanta dalka caalamka marka la masawiro, qaxooti, faqri, jaadcun, qarax, isnacayb, kala googo ayaa loo yaqaanaa. Dad saakay ku faani kara xorriyad maahin, laakiin waa isindhatiri karnaa. Hadda ka hor ayaan jamaaca tabliiqa raacay.
Waxaan ku baxnay madbacadda iyo jooga xashiishka ku caba, bartii lagu dheeli jiray dhaansiga ayay tagaan. Kaali aan u tagnay. Assalaamu calaykum, waa jamaaca tabliiqeeda ka soo boqota masaajidka. Waa naxinba, waxay fadhiyaan barta masraxa lagu dheelayo dhaansiga xilligii dowladdii Siyaad Barre. Ha, marka xashiishii cabeen, waxay fadhiyaan barta dhaansiga lagu dheelo ayay fadhiyaan. Marka markaan la hadalnay, waxaan ku niri masaajidkaan ka soo booqanay, maxaa waxay nagu dhaheen? Annaka meeshaan nafta ku qanciyna. Oo maxaa ugu qanciysaan? Waxay dhaheen markii nabadda jirtay meeshaana lagu dheeli jiray, Luuljaylaani iyo kulli intay imaan jireen, meeshaana lagu qaban jiray habeenkii, maaragtay, habeenkii caweyska lagu qaban jiray. Marka ma meesha aan raaxa ka goobaysaan? Haa, meesha aad raaxada ka goobaysaan darteeda dalkaanu u dumaniri. Meeshaan tumashadii ka dhici jirtay iyo fisqigii ka dhici jiray darteeda dalkan u dumay. Sidaa awgeed qalbi qaboojis male, soo baxa, masaajidkana keena. Wallaahi nafteenaan ku qancaynaa, meeshaan iska fadhinaa, xashiisha iska cabaynaa. Kadibna waxaan leenahay heesihii meeshaan lagu qaadi jiray, Zulfa iyo haddii Ilaahay kooxda Shankar iyo kooxda haddii Ilaahay ku habeenkii meeshaan caweys lagu qaban jiray, Axmed Naaji Sacada meeshaan ku qaban jiray, meesha heesta ugu dambeysa lagu qaado waaye, dadkii dhanaa duday aniiniki darsamay Xasan Aadan Samatar meeshaan si loogu niikiy haddaa og tahay. Waxaan ku dhahnay meeshaan lagu niikiyey niikadaasaaba dalkaanu ku baaba'ay. Hadda waxaan rabaa inaan dhaho khayaaligan iyo beentana dalkan ku baaba'ay. Hargeysa caawsi bay u dabaaldegaysay. Puntland oo kubarya dhisanaysa waa waxaa laleeyahay waa burburtay. Muqdisho jeedka ka dudumeenna waa guulaysatay. Dadka nagoo Shabaab haystaan waxaa leeyahay waa guul. Soomaali qaxootiya waa guul. Caalamka Soomaalida maantay joogta, 1960-kii Soomaalidu ma lahayn qoomaluud, maanta qoomaluudka ugu badanay leeyihiin. 1960-kii ka hor Soomaaliya ma lahayn lesbian, maanta kuwa ugu badanay leeyihiin. 1960-kii ka hor Soomaaliya isuma necbayn saysaaka isu necab tahay. Soomaaliya Etoobiya ma soo geli karin. Soomaaliya Talyaani qoryo kuma dhex wadan, waa ka tegey. Walaalayaal, beenta inaan isu sheegna aan iska dayno, aan runta u gudubno. Soomaaliya waa kala tagtay ee dadka Habargidira waxaa laga rabaa calafkooda nimanka qaatay ee maalin kasta bahdilaya maatadooda ee dowladnimada ku budaynaya qabiilka Habargidir inaan la xisaabtano. Soomaaliya meesha maanta ay ka leecaysa waxay tahay Soomaaliya waa kala tagtay, dowladnimada waa ku kala tagtay. Walaalayaalow, Abgaalow, waxaa haysataan waisla leenahay, noo qaybiya. Ama Habargidir ha ogaato inaan loo qaybin ee qeybtoodii la qaatay, in gabdhaha Habargidir loo dulmiyey. Example waxbaan rabaa saaka inaan kuu sheego. Nin baa la dulmiyey la yidhahdo Kofi. Waxaa la yidhi waa dambiile, waxaa la yidhi wixiise waa in la dhacaa, waxaa la yidhi hal la xukumo. Hal sanaa lagu hayay immigrationka, hal sanaa immigrationka lagu hayay, sidii loo caayayey oo loogu gafaayey oo loo caayayey oo loogu gafaayay, la yidhi dembi ma lahan, magdhow male. Waxaa la yidhi marka bishaas la qabtay, xeer ilaaliyaha waxaa laga doonayaa muddo bil ah, waa 24-ka bishii hore. Maantay waxaa laga joogaa bil iyo dhowr casho, in racfaan ou qaato xeer ilaaliyaha iyo dowladdii soo eedaysay. Laba owr kama dheeliyin, la iskama warsan, laguma soo noqon, magdhow male, raalli ahow male. Dowladnimada Soomaaliya waa laysku dulmiyaa, waa laysugu gafaa, waa laysku dhacaa, waa laysku boobaa, waa laysugu awood sheegtaa, qabiil gobahay gun ka dhigtaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho tan aan u jeedo waa lagu kala tegayaa. Aeroboorka Abgaal laga dhex dhisayay, Cisale laga dhisayo, ee Soomaaliya oo dhan lacagteeda lagu dhisayo, haddii dowladnimadu noocaas tahay, dee Siciidan iyo dowlad madaxweynea tahay. War ninka laleeyahay Axmed Madoobe dowladaa tahay. War ninka laleeyahay Ismaaciil, ninka la dhihi jiray baalkii la dhihi jiray haddii Ilaahay kuriyo dowladaa tahay. War Somaliland dowladaa tihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan tan waa lagu kala tegay. Habargidir danaysta. Halkan waxaan ka salaamayaa nabadeynta ka socota Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Layla Kase iyo Dhulbahantaha usoo gurmanaya, waxaan dhihi lahaa war meeshaan Muduga la waxba lagama faa'iido, war baadiyaa la jooga aan heshiino, war dagaal haddaad dagaalaysa mid siyaasadeed ha ahaado. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka isdagaalayo meelaha ku dagaalaya, war heshiiya, qabiilnimo dagaalkeed macna ma samaynaye. Haddaad dagaalaysid wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ku dagaal. Habargidirna waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, xaqeena u kaca. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Etoobiya Amxaaro Haddii ayagoo Soomaaliya joogo xor ku alle xoroobay, anigu xorriyaddaas horena uma arag, haddana ma arag. Guul iyo gobonimo aan kuu rajaynayaa. Dadka muslimka ah ha guulaysteen, dadka nin walbaana maamul goboleedkiisa ha dhisto. Soomaaliya ma dhowa, way kala tagtay. Dastuur nin leeyahay iyo airport rati weyne Mudulood la yidhaahdo ayaa soo haray. Waxaa la budaynaya waa Habargidir oo keliya. Soomaali Habargidir haddaan nahay, Abgaal inooga tageen, annakii Abgaala isku soo harnay. Xisaabna maanaan qaybsane, waxaan qaybsan doono waqtigaa sheegi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.